Waxaa aad u dhibsaday in meel ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogo oo dowladda ka taliso in qabiilaad isku dagaalaan oo qoray soo qaataan, isdilaan, oo hebel iyo hebel isdilaa la dhaho, dowladdiina ay fiirsato, ciidamada meesha joogaan ay fiirsataan, dhib ku yimid. Waxaan rabaa maxkamadda ciidanka oo joogaa maanta iyo guddigii oo sahanka ahaay, waxaan rabnaa anaga dhexdeena horta qor in laga bixiyo askarta, labada askar dhexdooda horta qor inuu imaan karin, qor laga bixiyaa rabnaa. Qofkii wax doonaayo ama beer ha raadiyo ama wax ha raadiyo, sharcigaa jira, sharciga ha ku raadsado. Laakiinse iyadoo maanta dowladda joogta meeshii inuu ninkaas qor uu ku raadiyo dhibaato wa maamulkii uu shaqeey waaye, degmada uu ku shaqeey waaye. Haddii wax soo dhacaan waxaa leeyahay waa gurihiisa iska gal. Waxaan rabnaa maamulka inuu shaqeeyo, ciidankiina ay shaqeeyaan, waxaa is haysan inaan dhexdaan ka bixino. Ma jirto meel Al-Shabaab ay joogto oo la isku dagaalamo jirto. Annaga ma laciif baan nahay ya dad dhalinyaro oo waddankan usoo dhaartay oo xoog dalka Soomaaliya ka tirsanaa nahay. Waxaan rabnaa annaga dhexdeena in la isku dagaalo. Ciddii dagaal hadda waa ana waa joogaaye, ciddii dagaal samaysana inaan sharciga in maxaa lahay gacan bir aan ku qabano, aan dhahno waraa joog, adi joog, hadduu diidana ciidanka aan ku fasaxno, aan dhahno qoryaha ka dhigno. Qofkii war rabana uu aado maxkamad aado ama meel aado, laakiinse meel ciidan joogo in qabiil isku abaabulo, laba hebela is haysta la dhaho oo isdagaalaan, qabiilkiina maanta si Maxamed Sheekh uu sheegay, wuxuu dhahay wax qabiil isdagaalaya ma jira, tuugo waaye oo ninkaas ninka wax ka bursahaaye in dowladdii uu caddeeyey. Waxaan rabnaa laakiin inaan ku mashquulno cadowgaas, inaan ku mashquulnaan rabnaa in nalaka daayo qabiilaadkan iyo isdagaalayo iyo waxaan in maxkamaddii iyo guddiga oo maxaa lahay talis ka socdo ay go'aan rasmi ka gaaraan, annagana aan fulino. Waa ka dadkii fulin lahay, waa ka awaamir soo baxa hadda la fulina. Qof meesha tegi kara mar haddaan dhaha hataa waa ku filan tahay, ma la tegi karo. Laakiin waxaan rabnaa dadkii inaan soo wareysano oo beeraha joogay oo dadki isku haystay beeraha. Waxaa rabaa aniga in middaa ay noqoto midii oo lagu aflaxayo oo dadkii lagu kala badbaadiyey, in anagoo joogno in dhiig daato oo las dagaalo oo xoog dalkan howlgallo ku jira in la mashquuliyo. Maanta taliyaha wuxuu ka fikri lahay waddankaas waddan kasta loo qabo laha. Haddii qabiilahaas dagaal haddii lagu fikri gabar oo lagu mashquuliyo, ya anagana dhibaata ay nagu tahay, caqabada nagu noqotay. Anaga shan tali u raaxo kumaha haddii subaxdii mis soo diro, habeenkii maanta dhan waa jiifa karaa, laakiin waxaa u jiifi waaya intaa joogay mar kasta waa la is haystaa. Beera hebelaha qof tegey wuxuu yahay ma aqaan, kan beerta joogo war maxaa tahay haddaan loo xitaa ma naqaanana. Waxaan rabnaa in maxkamadda ciidanka qalabka sida, maxkamad ciidan marka la dhaho waxay u socoto waa la ogyahay, qoray u socotaa. Dad shacab is dagaal ma u baahan maxkamad ciidan, shacab waxay u baahan tahay maxkamad shacab eh waxay u baahan tahay. Laakiin waxaan rabnaa anaga waxaan daba taaganahay qoryahan inay maxkamad naga xakamaysaa rabnaa. Annagana awaamirtii nala oo kasoo baxda taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waan fulinaynaa. Maamulka degmada ugu horeeyan waxaan rabnaa in aan dhiirigelin u sameyno oo aan la soconno, aan la shaqeyno, dowladnimada la taagaan rabnaa. Waxaan rabnaa maamulka anaga waxaa ka saacideynaa oo intan ka ballan qaadaynaa oo maxkamadda iyo guddiga kasoo baxayna aan fulinaynaa in qori deegaankan oo sharci aan ahayn inaan aan ka leexino. Waxaan rabnaa annaga waan fulinaynaa awaamiirta taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maxkamadda ka imaaday iyo maamulka degmada. Maxaan diyaar u nahay annaga inaan fulino maxaa lahay deegaanka nabad ka dhigno. Inta ana guutida joogto waxaan ka shaqeynaynaa maxaa lahay dadkaa nabad se u ahaan lahaayeen, qoryahana aan xakameyn lahayn ay go'aanaadka nala gaarta dowladda rabnaa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.